Maanta waxaynu ku hadlanaa horjoogihii magaalada Laascaano, degmada yaree Laascaanood, waa kii ka degay Muqdisho. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay maamul madaxweyne," laakiin waxaa u fiicnayd inuu yidhaahdo: "Waxaan ahay horjooge Al-Shabaab," sababtoo ah taliyaha ciidamada halkaa ku sugan ee huwantu taliyahooga guud waa Cabdimadoobe oo adduunweynaha ka wantidha. Haddaba laba kelmadood ayaan odhanayaa inantii Isaaq hore u qabi jireen ee Fahiimo Quuje. Kelmadna waxaan odhan doonaa ninkaa horjoogaha ah ee horjoogaha Laascaanood huwanta ku ah, ragga Al-Shabaab taa horjoogahooda ayaan kelmadna odhan doonaa. Kelmadna waxaan odhan doonaa kuwii afka qarmuunaa ee futadooda iyo afkoodu si u soo wada uri jirtee Daarood ee odhan jiray marxuum Xamse, Xasan Gurguurte, Urur Samaale, waxyaabaha dhuri jiray. Muuqaalkan iga sii sheergareeya, karbaashkooda xun waan siinayaa. Waxa weeye, haddii la kala xishoon waayo, haddii la kala xishoon waayo, la kala aamusi maayo. In badan baa idinka aamusnaynood lahaydeen Madaxweyne Xasan. In badan waan idin tusayaa. Xasan Sheekh bay ku odhan jireen madaxweyne ummad maaha ee waa madaxweyne qabiil, waa madaxweyne Isaaq bay odhan jireen, waa madaxweyne ma garanaysa Hawiye, waa madaxweyne Ciise. Ragga saa odhan jiray, kuwa Harti baraha bulshada ugu jira ee futadooda iyo afkoodu si u soo wada uro ayuu haa. Waxaan kelmad haddaba odhanayaa dumaashideennii hore Isaaqow, Fahiimo Quuje. Waxa ay leedahay Xasan Sheekhow, iyadoo Xasan Sheekh saa u dhudhukanaysa, Fahiimo Quuje waxay tidhi: "Waxaanu kuu soo diri doonaa rag daraawiisha oo Al-Shabaabta aad kula dagaalantid, hoygii gobonnimada, hoygii maxa garanaysaa martisoorka." Saasay leedahay dumaashideen. Dumaashideen waa gabadh horta aada u fiican, waa kaftan yaqaan weeyi. Hadba bahashu halkii ka godlanayso, hashu halkii ka godlanaysay la tagtaa. Gorofkeedina maanta iyo dhiilkoodu wuxuu hoos yaallaa, waxa uu hoos yaallaa Hawiye oo Xasan Sheekh bay saa u salaaxayaan, xiniyahay ka salaaxayaan Xasan Sheekh. Shalayna waxay lahaayeen Xasan Sheekh madaxweyne ummadeed maaha, waa madaxweyne qabiil. Afkaasay shalay ku hadlayeen. Haddaba kelmad baan leeyahay gabadheennaa hore, dumaashideen Isaaqow. Waxaan leeyahay dumaashi Fihiimey, markaad leedahay waxaan Xasan Sheekhow waxaan idiin soo dirayaa ciidan, inankan Cabdimadoobe ee huwanta hogaamiya ee inamadiina yare 20 jiradaa hogaamiya ma Al-Shabaab baa mise waa nin ciidan oo ciidanka ka tirsan Soomaaliya? Hadduuna Al-Shabaab hayn, sababta uu adduun weynaha wantedka ugu noqday waa maxay? Waxaa la yidhi tiisaba daryeele ayay Soomaalidu ku mahmaada, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Fihimay dumaashi, markaad xarunta gobolka Sool magaalada Laascaanood aad ka sifaysid argagixisada ku jirta ee uu Cabdimadoobe kow ka yahay, maalintaa ayaa wax lagaa weydiin oo qeybtaadana ku darsan lagu odhan doonaa sifaynta Al-Shabaab uu Xasan Sheekh kula jiro. Ta labaad waxaan leeyahay raggii afkooda iyo futadooda si u soo wada uri jirtay ee baraha bulshada idinku jira Harti ahaan, waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh xiniyihiisa salaaxa, taasay dan idinku jirtaa. Soo dhoweyntii shalay horjooga Firdhiyana waxaan leeyahay fanaaniintaba waa lagu soo dhoweeyaa Muqdisho. Calan yaroo buluuga fanaaniintu way qaataan, adiguna fanaan wax alle waxaad kaga duwan tahay ma jirto haba yaraatee. Raggaa aad leedahay Xasan Sheekh waa idinkii shalay ku lahaa Xasan Sheekh waa Xasan Gurguurte, waa madaxweyne Hawiye, waa madaxweyne Direed. Shalay saasaad lahaydeen. Kuwiina baraha bulshada aad usoo dirsateen aad lacagayowga ku bixisiin, shalay saasaad lahaydeen. Markuu yidhi wada hadal, Laascaanood baa laga dhex caayay. Maalintuu yidhi Sool, dadka shacabka Sool iyo Somaliland wada hadal nabadooda ha ku keenaan, maalintuu Xasan Sheekh lahaa, weydinkii Laascaanood dhexdeeda si wada jira uga wada caayayay. Waxaan leeyahay kolkaa Firdhiyow, horjooga Firdhiyow, horjoogihii argagixisada, waxaan ku leeyahay fanaaniintaba waa la soo dhaweeyaa. Calankana calankaad qaadatay ee dameerka leh iyo cawaalaba labadaba fanaaniintu way qaadan kartaa, taasi waxba ma aha. Waxaan leeyahay dad badan oo lahaa waa la aqoonsaday Laascaanood, waar ma magego xoolaha lagu iibiyo, masaylad dad degan ayaa la aqoonsadaa? Xayr Maareeyo oo isna ka hadlayey wiil hooggii Habar Jeclo baan arkayo, yidhi aniguna caynabaa soo goosanaya. Xaq buu nin walba u leeyahay inuu deegaankiisa goosto.
Annagoo Somalilandna waxaan leenahay, haddii Laascaano la aqoonsado oo maamul goboleed loo aqoonsado, waxa weeye annaguna Cayna baanu sii dayn doonaa iyo maayir Xayr Maareeye, sababtoo ah waxa uu xaq u leeyahay nin walba inuu deegaankiisa maamusho iyo wixii hoos yimaada. Sida uu inoo sheegay, Laascaanood waxa ka khayraad badan oo ka dabiici badan oo ka ilo dabiici badan degmada yare Caynaba, iyaduna waa degmo. Waxa weeye, Hartiyow, xaarka isku xajiya. Meel wal haddaad Hargeysa raggii 23-ka Somaliland idigu gumaysan jirayna waa Dir. Ragga aad baryasiina waa ragga aad baryasiineed u tagteenna waa Dir. Haddaad Jabuuti tagtiinna waa Dir. Kolkaan waxaan leeyahay, harti xaar badane, harti baryo culus, harti baryo jilic, xaarka isku xajiya. Maantana dantiin waxay ku jirtaan cagaha ood salaaxdiin, cagaha ood salaaxdiin Xasan Sheekh iyo inta la shaqaysa. Marxuum Xamsena waxaan leeyahay, waxa weeye markaad walaalahaagii kale, Daaroodkaagii kale, hartigaagii kale aad iska eriday, ayaad doonaysaa inaad taageero ku heshid, maxaa idhahdaa, raggaa argagixisada SSC la baxay. Taas ayaad doonaysaa. Marxuum Xamso, waxaan ku leeyahay, markaad Mareexaan eriday eed Harti eriday, ayaad maanta doonaysaa Laascaano ama Dhulbahante iyo hartigii kale oo annaga 23-ka xornimo naga qaatay oo xornimo ku annagu aan gumaysan jirnay 2023-ka, ayaad doonaysaa inaad marxuumnimadaadoo nin nool, Xasan Noole, in laguu bixsho. Laakiin waad la weydaan ku leeyahay, degmada Caynabo ayaa gu'i doonta. Haddaan anagu Isaaq nahayna ama Somaliland, inta halkaa noogu jirtaa annagana ma matelaan, golaha shacabka inta ku jirtaa ma matelaan, sababtoo annagu ummad madax bannaan baanu nahay. Balse haddii Laascanood loo aqoonsado gobol kamida Soomaaliya, ismaamul kamida Soomaaliya, annaguna Cayna baanu soo fasaxanaye. Taa ku biyo caba. Ummadda Soomaaliyeedna ku iman mayso gobolada waqooyi oo kolba in yar in yar loo furo. Laascaanood waxay ka mid ahaan doontaa Somaliland, waxayna ka mid ahayd Somaliland.